Maalinta Khamiista ah waxaa lagu wadaa magaalada tan London in uu ka dhaco shir looga arrinsanayo shidaalka la rumaysan yahay in uu ku jiro dhulka Soomaaliya. Dadka dhaliilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku doodayaan in xilligan aan la jooginba wakhtigii la iib geyn lahaa khayraadka dalka. Haddaba wasiirka macdanta iyo batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa BBC da u sheegay in shirka London lagu soo bandhigi doono oo keliya macluumaadka sahmin lagu sameeyey shidaalka dalka ee aan shirkado lagu siin doonin qandaraasyo ay khayraadkaasi ku soo saaraan. Wasiirka waxaa waraystay waryahayaga Bashiir Maxamed Caato.
Shirka wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigid macluumaad laga qaaday sahamo laga sameeyey badda Soomaaliya dhowr jeero hore. Taasaan waxaan rabnaa inaan shirkadaha caalamiga ee daneeya shidaalka inay aan ugu soo jeedino si ay u maalgashtaan insha Allah.
Waayo marka cidda shirkaa soo qabanqaabisay?
Shirka waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya iyo macdanta iyo shirkadii horey noogu haysay daatada seismicada ama daatadii laga qaaday sahankii badda.
Ma inoo sheegi kartaa marka magaca shirkaddaasi sahanka samaysay?
Spectrum al dhahaa, Spectrum Company.
Waxaad sheegtay in sahan la sameeyey, natiijada sahankaasina lagu soo bandhigi doono shirka London. Marka maxaad is leedahay waa uu ka soo bixi doonaa?
Sahankii shidaalka ee la sameeyey haddaan u joognaa inaan soo bandhigno sida macluumaadka hordhaca ee ay sheegayaan. Waxaa soo baxaysa in shidaal muuqaalkiis laga sheegay badda Soomaaliya. Macluumaad muujinaya in shidaal ku jira Soomaaliya ayaa daatada lagu hayaa. Marka waan arkaynaa sida ay u arkaan shirkadaha caalamiga soo bandhiga aan soo bandhigayna insha Allah.
Haddii bay dhacdo marka in sahankaasi uu sax noqdo oo shidaal laga helo Soomaaliya, maxay tahay tallaabada xigtaad qaadaysaan?
Tallaabada xigta la qaadayo, shidaal si loo soo saaro wuxuu u baahan yahay sharciyad. Waxaan baarlamaanka kala shaqeynaynaa inaan dhamaystirno xeerkii ama sharcigii shidaalka ee Soomaaliya oo dib u eegis lagu sameeyey.
Inta badan dalalka caalamka ee soo saara shidaalka waxay ka shaqeeyaan shuruuc qeexaysa qaabka loo qaybsanayo kheyraadkaasi. Marka waxaa la isweydiin karaa, Soomaaliya shuruuc noocaasi oo kale ama leedahay?
Waa jira heshiis rasmi ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gaartay dowlad goboleedyada sanadkii hore Juun 5-teedii. Waxaa lagu saxiixay heshiis loo yaqaano heshiiska lahaanshaha, maamulka iyo wadaagga khayraadka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, oo ay ku caddahay dhammaan ciddii maamuli lahayd, yaa iskale, sidee loo kala qaadanaya, dowlad goboleedyada maxay yeelanayaan, dowladda dhex maxay maamuleysaa, dowlad goboleedka aan wax soo saarin muxuu heli doonaa. Intaasoo dhan iyadoo weliba xisaabaad figures ah, numbers ah ayaa lagu heshiiyey. Taasna waxay meesha ka saartay in ummadda Soomaaliyeed ay dadka qaarkood yidhaahdaan haddii waxaan soo baxaan laguma heshiin doono. Iyadoon soo bixina lagu heshiiyey, cid kastana waxa ay ka yeelanayso way u caddahay.
Ma la garanayaa marka deegaanada sahminta laga sameeyey ee laga yaabo in shidaalka uu ka soo baxo?
Sahminta la sameeyey waxay sahminta badda ee la sameeyey waa laga soo bilaabo Jubbaland ilaa iyo Galmudug. Inta kale dhimanna waa la dhamaystiri doonaa dhowaan. Horeyna dowladdii kacaanka intii wixii ka horreeyey waxaa saameyn lagu sameeyey dhulka Soomaaliyeed oo meelo badan laga calaameeyey, lagu sheegay in shidaal laga heli karo. Ayada lafteedana haddii fursaddii nabadgelyada loo helana, shirkadihii hore u sahmiyey iyo dhaqaalihii ka galay iyo kulli waa u diyaar ciddii rabto inay dib noogu soo noqoto oo ay shaqadeedii wadato, iyadoo aan maanta heshiisyada saxda maanta wada gelin haddii Ilahay.
Waxaa sheegtay in badda Soomaaliya ee dhanka Jubbaland ay ka mid tahay meelaha sahminta laga sameeyey, oo aynu ognahay in muran u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya uu ka taagan yahay. Marka arrintaasi soo saameyn kuma yeelanayso dadaaladan aad wadaan?
Muranka badda ee labada dowladood u dhexeeyahay kamaduu yaalaa, wax ka saameynayo dhulka Soomaaliyeed aan fahamsanay ma jiraan.
Waayahay, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in shirka London ka dhacay uu yahay mid lagu xaraashayo kheyraadka Soomaaliya. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Dhowr jeerna arrintaas waan ka hadlay, haddana waan sii caddaynayaa. Horta shirka London ka dhici doono waa shir maalin socon doono oo lagu soo bandhigi doono macluumaadka laga aruuriyey sahmintii badda Soomaaliya. Hal maalinna cid wax ku xaraashi karta ma jirto. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed inaysan jirin wax xaraasha ee hawsha la qabanayo ay tahay hawl mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed looga shaqeynayo. Haddii maanta la doonayo in shidaal laga shaqeeyo, waxay qaadan doontaa ku dhawaad 10 sano lagu gaari doono in Soomaaliya ay noqoto dowlad shidaal soo saarta. Si taas loo gaaro waxay u baahan tahay in tallaabooyin lasii qaado. Tallaabooyinka la qaaday waxaa kamid ah in maanta aan samayno muxuu ahaa bandhigii carwadii, ama carwaan dhihi karnaa Soomaaliya carweynay lahaan jirtay oo ku saabsan lagu soo bandhigo soo saarkeeda. Maantana waxaan rabnaa inaan soo bandhigno daatadii Soomaaliya keliya. Ma aha inaan bologyo bixinayno ama aan qandaraas bixinayno. Qandaraas wuxuu u baahan yahay wadahadal qaadanaya sanad, ugu yaraan sanad. Waxaa ka dambeyn doonta Muxuu ahaa dhowr sano oo ku dhawaad 10 sano ah in shidaalka Soomaaliya laga shaqeeyo maaragtay soo saaritaankiisa ma dhowa. Hadda maanta waxaan marka ka shaqaynaynaa, dhagax dhigaynaa dhagax dhigii mustaqbalka ilmaheena. Haddii maanta aan seegno, dowladda haddii ay baajiso, dibaa loo sii dhacaya. Marka waa inaan arrintaasaan ka shaqaynaynaa, futureka ummadda Soomaliyeed ka shaqaynaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka macdanta iyo batroolka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo u warramayay waryahayaga Bashiir Maxamed Caato. Haddaba dhinaca kale, mucaaradka qaarkood ayaa ku doodaya in xilligan aanay habboonayn in shirkaasi la qabto, waxaana dowladda federaalka ay ugu baaqayaan gebi ahaanba shirka in ay joojiso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxaa sidoo kale waraystay waryahayaga Maxamed Caato oo Bashiir Maxamed Caato oo weydiiyey bal waxa ay ku diidan yihiin.
Aragtidana waxay la mid tahay aragtiyada ay qabaan xisbiyada kale ee dalka ka jira iyo siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Dareenkiisa falceliska arrinta ku saabsan ayay la mid tahay, kaasoo ah in shirkan uu ahayn shir munaasab ah, shir mugdi badan ku jiro, shir aan la garanaynin sababta loo qabanayo, cidda qabanaysa iyo waxa loo qabanayo intaba. Saas daraaddeed annaga xisbiga Wadajir haddaanahay waxaan ka soo saarnay statement qoraal ah oon ku baaqayno dowladda inay shirkaas joojiso intii ay ka helaysa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed arrintaas ay ku qabaan ayada ah.
Mugdigaa sheegaysaan muxuu yahay marka?
Mugdiga wuxuu yahay, waxaan ognahay Nofembar sanadkii hore in dowladda ay ku qabatay soo bandhigis xogta la xiriirta sahankii la sameeyey shidaalka Soomaaliya waddanka Koonfur Afrika, laguna ballamay in arrinta auctionka ama waxaan xaraashka la yidhaha ama la iib geeyo shidaalka Soomaaliya 7da February lagu soo bandhiga London. Dowladdu markay aragtay marka dareenka ka yimid shacabka iyo xoogga siyaasadeed dalka ka jira iyo xisbiyada, ayay waxay noo sheegaysaa haddeertaan inay tahay xog wadaag oo sahankii ku saabsan. Mana aaminsani taas inay tahay xog wadaag. Ma aha sahan lasoo bandhigayo, maaha sahankii Koonfur Afrika lagu soo bandhigay, waa xaraash. Hadda waxaa la bixinayaa xirmooyin baa la iibinayaa oo shidaalka Soomaaliya ku saabsan.
Cabdiraxmaan, dowladdii waan la hadalnay oo tiri shirka waxaa lagu soo bandhigi doonaa sahmeyntii shidaal ee Soomaaliya laga sameeyey. Marka maxaa caddeynaad adiga haysaa?
Shirka waxaa martigeliyey oo soo qabanqaabiyey shirkad la yidhaha Spectrum. Ayadaa wasiirka iyo delegationka ama wafdiga Soomaaliya fiisooyinka soo saartay, accommodationka ama deegaanka ayadaa siisay, qabanqaabada shirka ayadaa leh, shirkadaha kale ayadaa casuuntay. Dowladda Soomaaliya waxay meesha la tegaysa waa magac keliya iyo saxiixa. Marka shirkadaas website-kooda ku cad yahay waxaa laga sameynaya shirka. Shirkadda waxaa ku cad ku adkaysanaysa in arrintu ay tahay auction ama iibgeyn ama arrin la xaraashayo xirmooyin ilaa 50 ah oo ku teedsan dhulbaaxadiisa yahay 173,000 oo kilomitr ku teedsan ayaa ku qoran Spectrum website-keeda, saasayna dadka ugu marti qaadeen.
Cabdiraxmaan, markaad leedihiin ereyga xaraash aad adeegsanaysaan, waxa weeyaan waa wixii wax qiimo badan aan lagu iibinin. Marka idinku in la xaraashayo, in la suuqgeynayo, in sahmintii lasoo bandhigayo ka sokow inaad shirkadda iyo websitekeeda ka aragteen, wax kale oo caddayn oo muuqdaad haysaa ma jiraan?
Maya, de shirkadda iyo waa iyadaa martigelisay, iyadaana qaabilsaneed sidaan ognahay sahminta ayadaa qaabilsanayd. Ereyga dee auctionka anagu uun erey u dhow xaraashka nala noqday oo Soomaaliya markii aan ka dhigayno, laakiin ayada auctiona ku qoran. Marka ama iibgeyn ha la yidhaahdo ama suuqgeyn, wixii raba ha la isticmaalo. Annaga waxaan leenahay arrimaha noocan oo xasaasiga oo hantida qaranka Soomaaliyeed ku xiran oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ku xiran, kow waxay u baahan tahay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya oo dhan ay ka wada hadlaan si dadka Soomaaliyeed dowladda ayaday dan ugu jirtaa, si shacabka Soomaaliyeed mugdiga iyo kalsooni darrada looga bixiyo. Waa inay arkaan dowladdii federaalka ahayd, maamul goboleedyadii iyo xoogii siyaasadeed oo arrintii ka wada tashanaya oo caddaynaya mowqifka ay tahay. Annaga waa ognahay sidai xukuumadda ay sheegtay in hadda shidaal lasoo saaray jirin, laakiin shakigan qabnaa wuxuu yahay in shirkada hadda laga iibinayo xirmooyin, xirmooyinkaas ay xajisanayaan, ay u noqonayaan wax ayaga ay leeyihiin, lagana qaadanayo waxaa la yidhaha royalty, macnihi kickback waxaan la yidhahdo, lacagaha lagu kala qaato markii la kala gadanayo xirmooyinka noocaana. Intaas danta ku jirtaa inay tahay, laakiin annaga nafteenna hadda shidaal lasoo saaraya deg deg, laakiin waxaa lasii xajisanayaa ama lasii maaragtay qabsanayaa boosashinadii shidaalka. Dowladdana kickbackgaas iyo waxaa u daran keliya iyo royaltigaas ay ka helayso meesha. Mugdi weyna arrintaas ku jira. Labo,
Kickback waxaad ula jeedaa lacagaha khaaska ayagu ka helayaan shakhsiyaadka.
Shakhsiyaadka ay ka helayaan heshiiska saxiixaya oo xukuumadda madaxdeeda ah. Labo, meeshan juuna lagu heshiiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in la meel mariyo sharciga shidaalka. Labada aqal lagama meel marinin ilaa hadda. In la dhiso golaha maaragtay khayraadka dalka oo ah Gole oo loogu noqonayo wixii khilaafaad oo marjica lama samaynin. In la dhiso hay-addii batroolka Soomaaliya loogu talagalay inay ka shaqayso wadahadallada, heshiisyada, diyaarinta shatiyada, kormeerka, hubinta, hirgelinta sharciyada batroolka oo dhan lama dhisin. In la dhiso shirkadda shidaalka Soomaaliya, Somali National Oil Company, oo ah shirkad ay dowladdu yeelanayso, mas-uuliyaddeedana ay noqonayso haminta, dhismaha kaabayaasha shidaalka, sifaynta iyo soo saaridda iyo suuqgeynta intaba.
Kaas waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir oo u warramayey waryahayaga Bashiir Maxamed Caato. Haddaba dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da qaar ka mid ah oo fikradahooda uga soo dhiibtay Facebook haddaan mid iyo laba ka aqriyo, waxaa ka mid ah Injineer Xasan Bashkey. Wuxuu yidhi labaduba waa inoo dan waddankeenna, waa in shidaal loo qodaa si shaqooyin fara badan iyo dakhli fara badan aanu u helno. Shirka London ka dhacayna wuxuu yidhi waa uun shir iska caadi ah, wax hadda sidaa u sii weyn ma jiraan. Laakiin aragtidiisa waxaa ka duwan Zakariya Cabdinuur oo yidhi shidaalka soo saaristiisa waa loo baahan yahay, balse waxa ka horreeya shuruucda wax qaybsiga khayraadka ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shidaalka iyo khayraadka waaweyn waa wax la wada leeyahay, axdiguna awooddaas siin maaya buu yidhi dowladda dhexe. Aadam Cali Nuur oo ku sugan magaalada Muqdishona waxa uu yidhi shirkan ku saabsan shidaalka Soomaaliya ee laga hadlayo waa arrin aan waxba soo kordhinayn, waayo waxaa jira buu yidhi khilaafyo u dhexeeya madaxda dalka iyo xisbiyada oo aanba isku fahamsanayn shirkaasi. Halkaasaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Sidoo kale waxaa si toosa nooga daawanaysaan bogga BBC Somali Facebook.